Agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada, Maxamed Geedi Caynaashe, warbaahinta qaranka la hadlayay ayaa ka warbixiyey waxqabadka hay-adda dhowrista tayada iyo waxyaabaha ay qaranka u iman tahay, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay.
Waxaa kaloo noo qabsoomay inaan awoodda saarno meelaha ay nooga soo degaan waxyaalaha waddanka lagu isticmaalo, ama dawo ha ahaato ama cunto ha ahaato ama waxyaalihii sharaabkii waxaasi ha ahaatee ee dibadda inooga imanaya. Waxaa ka mid noqonaya meelahaasi dekadda Berbera, marar ahaantii ah khayraadkii ugu weynaa waddanku leeyahay. Waxaan la kulannay shaqadii oo socota oo baaritaankii iyo assessmentska ay sameynayaan shaqaaluhu si fiican u socda. Waxaa kaloo aan isbeddel ku sameynay isla dekadaasi oo aanu shaqaalihii joogay muddadaas oo 6 sannadood wax ku dhow marka hore joogay aanu dib uga bedelno shaqaalo cusub oo run ahaantii firfircoon, aqoonteedii leh, xilkas ah, aanu iyadana u dhiibnay, xirfadii fahmi kara ee ku shaqayn kara laaboratoriyada aanu filayno insha Allah inay noo yimaadaan. Ayaa iyaguna waxay yihiin kuwaan waxyaalahaanu qabanay kuwa ugu waaweyn, kaasi oo yacni isagu baari doona waxyaalihii liquids oo dhan, any liquid item baari doona, oo biyihii, sharaabkii, caanihii, iyadoo ka qayb qaadanaya inuu soo saaro quality-ga.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayadu waxa uu faahfaahin ka bixiyey in muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku howlanaayeen waxyaabo dalka dibaddiisa laga soo waarido oo aan tayo lahayn.
Gaar ahaan laba item baan aad dadka ugu wacyigelinayna inay ka digtoonaadaan: liin macaanta oo bishii ugu dambeysay waddanno ka mid ah Africa, Yurub iyo Americaba ay aada iyo aada u dhaliilayeen isticmaalkeeda, iyadoo la sheegay in waxyaalo fara badan oo dhibaatooyin ay kala kulmeen, taasi oo annaga laftirkeegu hay'ad ahaan ama ka qaran ahaan aanu ku daba jirno sidii aanu wax uga qaban lahayn dadka isticmaalaya liintaasi oo lagu sheegaya in xanuunaad laga qaadayo. Sidoo kale strawberryga waxaa la idhahaa ee isaguna inooga yimaada Masar, dhaliilaha ay tusaale ahaan hay'adda quality controlka Sudan ay ka soo saartay waxay caddaynaysaa in xanuunka hepatitiska la odhanayo uu fidinayo. Iyadoona dadka waxaan leenahay intaanu xaqiiqdeeda iyo jiritaankaasi inuu jiro iyo intaanaanu jirin aanu soo caddaynayno, waxaanu codsan lahayn in isticmaalkiisa la joojiyo.